Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaana waa Baarliin Official. Asxaabteeda ku xiran dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahayna dhowro. Ramadaan kariim. Yaa waayo qofkan? Waa walaashiin Baarliin. Saaka waa aroor haddan soo kac, maasha Allah. Salaada subaxaan tukaday, gurigii hawshii baan iska soo qabtay, quraacdii soo diyaarsaday, maasha Allah. Waxaan leeyahay saaka ujeedaan hadda wax makeup iima marsana. War waxaan ku iri gabdhaha kalsooni dara igu dhacay. Kalsooni dara mataqaana waxa la dhaho kalsooni dara ilayn. Waxaan isiri makeupku balaayooyinkaan sameeya waxbay kusoo akhriyaan. Horta ujeedaan wejigayga xoogaa madmadow baa ku jira, laakiin tooba waxaa dhacday. Waxaan uga digayaa horta ani makeupka wuxuu ii noqday qado, quraac, casho. Kalsoonidii dhan baa iga dhuntay. Hadaa banaanka ubaxa xataa waa inaa makeup marsado, niyadda iska leh. Waa joojiyey makeupka inta badan, boqolkiiba waxaan dhihi lahaa 80 waa joojiyey. Wejigaaga uma fiicna makeupka badan. Anaa iska dareemay, anaa is arkay. Qalaf buu kaa dhigayaa, haaruu ku gelinayaa. Abidkay haar ma yeelan. Wejigayga wuxuu ahaa liisho. Maalintaa soo galaa YouTube-ka liishu ahaa wejigayga. Odagayga wax badan igala taliyay, iska daa makeupka, makeupka baarina iska daa. Maya, waa inaa marsadaa. Gabdhaha dhan waa marsanayn. Awalna marmar waa marsan jiray dee arooska oo kale iyo mar muhiim ah ma ogiyo dee gurigayga aalde wax ma duuduubi jirino, makeup marsan jirin. Laakiin hadda inta badan waxbaan duubayaa, qasab bay igu tahay marka inaan marsado. Niyadeeda waxay leedahay qasab bay kugu tahay inaad marsatid. Marka haddana waxaan rabaa inta badanba inaan makeup la-aan kusoo fariisto. Qasilaa ii marsan iyo caano yaraan isku qastay. Alxamdulilah, wax badanaa dareemaa, wejigayga qaboobaa dareemaa, waxaan dareemaa nafis. Marka makeupku waa dilaa gabdhaha, waa wax aan soo ogaaday oo anigu aan soo tijaabiyey. Marka asxaab sharafta le, intaas waxay iga ahayd waano iyo nabarada iyo dhaawacu isoo gaarsiiyey makeupka inaan gabdhaha Soomaalida uga digo. Sababta ay tahay inaan wixii xun isku sheegno aaday u fiican tahay. Marka waxaan rabaa inaan ka jawaabo insha Allah bidnahi kariim walaashay macaan aan jeclahay, aada iyo aada qaali igu ah. Ilaahay ha dhowro ayada iyo familkeedaba. Waa hooyo macaan Stel. Gabdhaha Soomaaliyeed oo youtuberada fakarkii quruxda badnaa ay usoo jeedisay. Dhammaanna waxaan salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo youtuberada meel kastay joogaan adduunka. Marka waxaan rabaa inaan ka jawaabo intii Ilaahay iga garansiiyo. Bisha Ramadaan waqtigaaga sideebaad u maareysaa? Ilaahay nabad iyo naxariisa nagu gaarsiiyo adduuniya aakhiraba insha Allah. Waxay dhahday see u maareysaa noloshaada bisha Ramadaan? Waa sax, waa fikrad aada u qurux badan, waa fikrad la iskaga baahan yahay in gabar kasta wixii ay ku maareyso gurigeeda, nolosha gurigeeda iyo siday waqtiyadeeda uga faa-iideysato inay soo bandhigto, si gabdho badan ay macnaha ugu noqoto tusaalo oo gabdho badan ay ugu liibaanaan oo gabdhahaas laftigooda fikradaha kala qaadanaya midba midda kale. Intaa haddaan uga gudbo, horta midda ugu horeysa waxay tahay, haddii laga soo tago cibaadada dee maasha Allah, qof kasta oo muslimna waa ku waajib inuu cibaadeysto, qur-aankiisa akhristo, shantiisa waqti salaada tukado iyo sunnooyinka intuu qof kasta awoodo oo karaankiisa. Gurigayga waxaan ku maareeyaa horta kow, waxaa gabadha dhabarka ka jabiya guriga oo wasakha, gaar ahaan jikada. Hadday jikadaadu nadiif ku tahay oo mar kasta aada jikadaada hawsha ka bilowdid. Anigu waxaan sameeyaa nolosheeda waxaan ku maareeyaa horta anigu waxaan sameeyaa markaan afurkii aan sameeyo oo hawshii aan qabto, inta yar haddaan maqrib tukado, inta u dhahaysa cishaha iyo maqribka alaabtii jikadii iyo wixii oo dhan waan ka siiyaa oo dhanaan ka dhigaa. Sababta tahay hadday jikadu nadiif ku tahay, wax walba maasha Allah way ku fududaanaya. Hawsha ugu badan waa jikada. Anigu markaan sameynayo afurka oo kale, xilliga doonta ha ahaato, cashada iyo suxuurtaba markaasaan israacsadaa. Sababta tahay hawsha ku fududaanaysaa. Laakiin haddaa afurkii gooni u karaysid, suxuurtii gooni u karaysid, Kaba soo qaad, maxay ahayto, afurkiina gooni u karisa, cashadii, wixii o dhan waxay kugu noqonayaan waqti dheer, waa daaleysaa. Inta aan basasha jaranayo oo aan diyaarsanayo, maxay marka aan diyaarsanayo qudaarta baa waxaan sii saartaa cashada oo kale, haddii ay baasta tahay, haddii ay bariis tahay, markaasaaba waxayga dhanba jac isku habaystaaba. Suxuurta oo kale waa iska ognahay, cuno cad baa lagu suxuurtaa inta badan. Dhac, markaasaan sii saartaa. Maxaaba intaan qudaartii jaranayo oo basashii diyaarsanayo oo aan waxa isku habaysanayo oo weelkii afurka aan diyaarsanayo, jaa cashadii iyo suxuurtii waabay bislaatay. Aniguna sambuuska waxaan sameeyaa bisha Rabadaan laba jeer aan samaystaaba. Waxaan sameeyaa habeenka aan intaysan Rabadaanku intuusan soo gelinba baa waxaan sameeyaa inaan diyaarsado foolyada, inta xaba igu filan, inta aan isleeyahay martibaa kuu imaan karta, inta gurigaygu ka kooban yahay, maasha Allah. Marka ugu horeysa amaan diyaarsadaaba foolyada, waa diyaarsadaa, talaagada barafkaan gashadaa, qayb qayb inta kasta oo aan rabo inaan samaysto. Baca gooniya oo lagu xirxiraa jira, bacahaasaan ku diyaarsadaa, hoos baan gashadaa talaagada barafka. Marka aan taraawiixda kasoo noqdo oo aan guriga imaado, alaabtii markaa lagu casheeyay baa waxaa dhacda markaan kasoo noqdo oo aan casheyno oo wixii diyaarsado, ugama seexda alaabta cashada guriga, macnaha jikada ugama seexda alaabta cashada. Kow, markaa cashadii wixii dhamaysto, dhac, alaabta cashada waa qaadaa, waa iska dhaqaa, jikada waa iska nadiifiya, maxay ahayto, waa kasoo baxaa ayadoo nadiifi ah oo dhala oo laysku fiirin karo baan kasoo dhammaadaa, waa seexdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan suxuurta usoo kacno oo aan tukano salaatuleylka oo cashadii aan macnaha suxuurano oo alaabtii suxuurta ii taalo, kama seexdo. Alaabta suxuurta waa nadiifsadaa, dhalaan ka dhigtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Jikadeedii oo dhalaalaysa dhac baan ka seexdaa. Markaasaa maxaan soo diyaarsadaa? Hilibkii aan samaysan lahaa sambuuska oo kale, foolyadii oo kale, banaankaa soo dhigtaa si ay iiga dhacaan barafku, iyo cunooyinka kale oo aan raba inaan ku sameeyo, hilibka oo kale, digaaga oo kale, kalluun haddaan rabo, waxaas oo dhan waan soo diyaarsadaa. Markaan hurdada kasoo kaco, maasha Allah tabaaraka Allah, oo wixii dan aan leeyahay aan soo qabsado, oo ay markaas ay jikadii nadiif ii tahay oo waxaygii kale ii diyaarsan yihiin, jikadan galaa, waxaygii oo dhan waan isku diyaarsadaa. Marka sambuuskii baan sii samaystaa, foolyadiisaan ku gurtaa, waa diyaarsadaa. Dhac, waxaan ku yiri digaagoo kale markaasaan sii samaystaa. Haddii hilib la dhaho, dabkaan sii saara, ila hilibka waa iska adegyahay inuu ii jilco kale. Waxayga ii diyaarsan, foolyadii markaa diyaarsada, talaagada barafkaan sii gashada si aysan xoogaa shiirshiir aan u dareemin, maadaama ay basal ku jirto. Kadib waxaygii oo dhanba waa i dhac, gurigaan usoo jeestaa. Marka jikadii oo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah, afurkii dee markaas sambuuska diyaarsid oo hilibkii wixii dhan ku diyaarsan yihiin, qudaartiina aad mar hore diyaarsatay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aysan waxba kugu dhimanayn. Dhac, maxaa sameeyaa marka? Guriga u imaadaa, musqulaha hadday tahay, guriga nadaafadiisa hadday tahay, wax kasta, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilan najax baan ka ahay gabdhaha waxa dhabarka laba dalool ka jabiyo waxa weeye waa jikada. Jikadu aaday u dhib badan tahay. Hawsha kaloo dhan waa fudayd, waa la sameyn karaa daqiiqad, laakiin jikadu, maasha Allah, aada iyo aaday u dhib badan tahay. Gurigaygii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saasaan waxaan uga dhigtaa nadiif. Musqulahan ka bilaaba. Musqushana mar kasta aan galo oo aan weese hadday noqoto, uma ogoli ili wasaq ay iga noqoto. Saabuuntaasa ugu shubee, biyahan raacayaa, dhac, waxaan ku iri alxamdulilah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saasaan ku maaraystaa. Sababta ay tahay, sirtu in laysku sheega way qurux badan tahay. Sababtay tahay, gabdho badan badan oo maanta waxaa dhici karta hooyo. Midda antaa kale oo aan raba inaan ugu sii darana waxay tahay fitamiinada aada ha loo badsado. Annaga haddaan joogno wadamadan qurbaha, weliba wadamadan reer galbeedka haddaan joogno, baraf baa da-ah, waa qabow, mar waa roob, mar waa baraf. Waxaan ku iri lafaha ku garaacmaya. Caanaha waa ilaa badsatid si aad u noqotid hooyo aad adag oo gurigeeda ka adag, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaniinada fitamiinaadka oo kale, kaniinada fitamiinaadka wax badan hadda ka hor waxaa dhacday markaa imid kaniinadaas ma qaadan jirin, surka ay xanuuni jiray, gaari haddaan raaco lalabo matag baa ay qabanaya, maxay ahayto, hurdada inaan ka kaca ma rabo, lafaha i garaacmaya. Sababta qof xanuunsan muxuu qaban karaa? Marka waxaa dhacda Gabdho badan macnaha waxaa dhacda ilaadan sariirtaba ka kicin oo ad aragtid gurigaagii oo radsan oo aadan wax badan ka qaban karin. Marka haddii aad kaniinaadkaas, fitamiinaadka cuntaan oo kale, aaday u wanaagsan tahay. Waxaan aqaanaa maamo Soomaaliyeed oo aada u xanuunsanaan jirta. Marmar waxaa dhici jirta isku magaala deganan inay suuqa ku dhacdo xanuunka hay dartiis. Wadanka aan joogana dhakhtarkiisu waa biyocab, wax wuu ka qaban waayo, waxba ma qabtid, waa iska fiican tahay. Dhowr kaniin oo fitamiin ay cuntay, maalintii baa waxaa ugu dambeysay sariirta ay taalo, maalintii baa waxaa ugu dambeysay gurigeeda ee maxay ahayd wasakha, maalintii baa waxaa ugu dambeysay iskoolkeedii ay u geyso, maalintii baa waxaa ugu dambeysay suuqa ay ku dhacdo ayadoo wareereysa oo xanuunsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kaniinadaas aad bay u caawiyaan. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa jirkeena bariiska iyo baastada iyo hilibkan iyo waxaana cunayno, macnaha jirkeena ma ahan uma macnaha uma wanaagsana markasta inaan iska cunno, sababta ay tahay ayagaaba cudura kuma siinayaan, macnaha fitamiin kuma siinayaan. Jirkaaga fitamiin badan u baahan yahay. Marka waa ilaa kaniinada fitamiinka aada u qaadataan. Gabaraan aada iskugu dhownahay oo saaxiibnahay waxay tiri: "Sidaan Yurub usoo galay weligay iyo Allahay caano ma cabin, uustina ma cunin. Maxaa dhaxay? Ma jecli," bay tiri, maba ma ka halo inaan cuno. Okay, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a, hadda dhow bay bahayd, inay gacan ka jabtay, gacantii ilay miraha noqotay, biraha loo geliyay. Dhakhtarka wuxuu ku qasba waa ilaa uusti iyo caano cabtaa. Gabdhaheenan waxay ka cararaan waa ku cayilinaa, caloolaa naga soo dhacaysa. Sax, way dhacdaa, laakiin uustiga aada u wanaagsan yahay. Caanaha oo kale ilaa marmar cabtid aaday u wanaagsan tahay, sababta tay jirkaaga caawin badan buu ka helayaa, naftaadan way u baahan. Marka anigu horta, maasha Allah, nafteeda waa u roonahay. Haddii fitamiinaadkaas aynii sheegay aada cuntaan oo caanaha iyo uustigaas aada cabtaan, wax badanaad dareemaysid jirkiina, wax badan oo ka maqnaa baad arkaysaan oo kusoo kordhay. Marka iskula dadaala si aad gurigiina, maasha Allah, iyo caruurtiina u caawisa. Gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdho aada u fiican, waa gabdho aada u nadaafad badan, waa gabdho aada u caqli badan. Allah caqligooda u daayo, Allah u siyaadiyo. Cibaadada Allana waa muhiim, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaadan ka tegin oo aad bil Rabadaan baa lagu jiraa iyo haddaan Rabadaan lagu jirin, ilay cibaadadaadu badan tahay. Sababta tahay qof kasta oo Alle mar kasta barya de alxamdulilah, Ilahay waxuma waayo. Marka saasaa jirta. Intaa inta kasoo hartayna dee familkayga baa waxaan la qaataa waqti iyo xaajigayga. Xaajigu xataa wuxuu kaa rabaa waqti ilaa siisid, ilaa isaga maxay ahayd waqti gooniya la qaadatid. Intaasaan kusoo koobayaa. Walaashay macaan, aaday u mahadsan tahay. Ilaahay ajari xasanaada ka siiyo. Waa ku faa-iidnay fikradda aa noo soo jeedisay, wax badan baan kaa qaadanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aada ugu mahadsan tahay 100% walaashay. Waxaana idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.